Marka waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Arrintaa iyada ah ee ceelayaan u qodaynaa ceelaleena raggani waxa weeyaan, arrintaasi waa arrin maxay ahayday xanaftayda leh, waa arrin raggaayo looga baahan yahay inay maxay ahayday ay Ciisaha dee iska ay u sheegaan waxay sababta caynkaa ku yidhahdeen. Kow dhahada, waa nasiib darro, waa nasiib darro walaalayaal. Waxaabaa noo taliya, waxaabaa noo taliya, ka warran, waxaabaa noo taliya, wasakhdaabaa noo talisa. Iyo nacam, inayna baabi'inayaan, ayna feefeenanayaan oo ay qabyaalad iyo qurun iyo kala sooc iyo balaayo ay nagu baabi'inayan. Halkaa baad ka garanaysa, waa tan haysata maanta Jabuuti, hay Etoobiya nagu haysata, Soomaaliya nagu haysata, ee xitaa qurbihii nagu haysata. Warkaa waan fiicannahay. Warkaa waxa weeyaan waxa dhacay warkii dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo saartay, laba degaan iyaa ka dacwooday. Degaanka Canfarta iyana war bay soo saareen, waxay ka dacwoonayaan maamulkii cusubaa ee gobolkii cusubaa ee la magacaabay. Dee garan maayo waxay uga dacwoonayaan iyo waxa ay leeyihiin iyo waxay ku dacwinayaan, garan maayo anigu, waa taiga yaabisa weeyaan. Waxaan u malaynaya waa ku qabse ku qadi maysid, waa ku qabse ku qadi maysid. Wax kaloon u arka anigu ma arkayo, laakiin waxaa iskugu soo biyo shubatay sidaan u arkayo caasimadda inay noqon doonto magaalada Awaare Afdam, maasha Allah, ee galbeedka gobolka City. Ilaah kugu mahad iyay u eg tahay oo caasimadda halka ay u noqonayso gobolka jadiidka ah. Maanta waxaan arkay Maxamed Salalaay oo Afdam jooga, waayo hooyadii Afdam bay degan tahay, reerkooga Afdam bay degan yihiin. Isagoo meelahaaba iska carcararaa, Jigjigi iyo Dirrabi iyo meelahaas, isagoo oo halkii xaflad lagu samaynaya baan arkay, cunto lagu samaysanayo ayaan arkay, Facebook soo dhigay. Reer Afdameedde hambalyaan leehay, hambalyo, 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 hambalyo iyo bogaadin ayaan leehay, hambalyo iyo bogaadin ayaan ugu baaqayaa reer Afdameed iyo galbeedka gobolka City dhammaantood. Waxaan doonaynaa in lasoo dhiso dowladdii iyo xukuumaddii gobolka cusub in lasoo dhiso ayaan doonaynaa oo si deg dega loogu dhawaaqo. Midda kale, sida farxadda le inin sheegayo, roobkii waa da'ay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Galbeedka gobolka City roobaan inaba caadi ahayn baa ka da'ay, roobaan inaba caadi ahayn ayaa ka da'ay. Dixihii way soo rogmadeen meel kastaba. Hadda waxay already daag dhulkaa maaragtay, biyo haddii sidaa ugu shubtid markaaba tigaadii baa baxaysa. Caydhiidhi baan arkayay maanta, doocii caydhiidhi oo wala akhtara baan arkayay. Hadda dhegaysta, 2 cisho maaha wuxuu ku da'ay roob, waa wada akhtar green ayaa ka warrama. Soo ma garaysin? Dhammaan galbeedka gobolka City oo dhan ninkii Afdam joogay wuxuu ii sheegay kaga qabo biki wixii galbeedka ka xigay oo dhan roobku wuu ku da'ay. Ma aqaano wixii ka soo dambeeyey xaggan Casbuli iyo wixii xagga bariga ka soo xigay, xagga Dirraba iyo Erarya ma aqaano, laakiin ninkii Afdam joogay wuxuu ii sheegay ee Afdam aan joogaa buu yidhi, wixii Afdam iyo galbeedka kasii xiga roobku waa gawda. Alxamdulilah baan leenahay, dee Ilaah kugu mahad ayaanu leenahay. Wax dagaala, wax dhibaato ah, wax buuqa, wax qaylaana muu sheegin, waxba ma jiraan buu yidhi, waa nabad dhulku. Waad garateen maaha? Taay waa taa weeyaan. Waxaa jira, waxaa laga cabsi qabaa dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea inuu qarxo maalmahan iyo saacada, ma aqaano inuu qarxo. Wax hadhay ma jirto haddii toole, wax hadhay oo kale xabadda oo dhuunta ka baxda mooyaane ma jiro. Rag iyo hub iyo saanad iyo rag waxay haysteen oo dhan, siday u dhan yihiin oo dhan, waxay iskugu geeyeen halkaaba xuduudka saddex geesoodka ayay iskugu geeyeen. Soo ma garanaysiin? Ina Geela Doofaar xiitaa wax alla wuxuu la hadhay male, wax alla wuxuu haystay oo dhan. Hadda wax alla wuxuu haystay dhowr yar xunoo gaadhiyo Jaynihiisa oo maxay ahayde shaagag leh ayaa isaga u ah hubka ugu casrisan ee ugu waaweyn ee adduunyada u haysto. Kowdhe, halkanna waxaa la wartaa waa shaarda Shiinihii waxaa la warto iyo lise maxayday Sukhoi 29.
Ayaa la wataa, soo ma garanaysin? Iyo Sukhoi 30 baa la wataa MK, soo ma garanaysin? Iyo maraakiibtii kalaa la wataa dowladda Eritrea soo bandhigtay ee waagii lagu haasuuqay dadkeenna, maxaa yeelay Dumeera, waad garanaysiin. Madfax kaliya haata oo ka soo dhacay markab, madfax kaliya oo Eritreyaanku ay xeebta ay raggiioo tukanaya, waa kii imise nin baa ku dhimatay? 50 nin in ka badan baa ku dhimatay. Waa kii xawaalbareedka lagu riday ee xitaa faamiyadoodii meydkoogii loo geynin. Meel alle meelay ku sugan yihiin hadda. Qofka markaad meydkiisa aad adigu godka ku riday tibaad ka qunsataa, kamay qunsanin faamiyadii. Carruurtii ilaa hadda waxay leeyihin aabbayaa aw. Marka warka aan hayana, nimankii Canfareed waxay u diyaar garoobayaan. Waxaa been maaha waxaan inin sheegaya, ya been maaha waxaan inin sheegay. Dhowr cilood ayaan warkaa ka helay. Nimankii waxay u diyaar garoobayaan si ay waqooyiga Jabuuti gacanta ugu dhigi lahaayeen, amba taageeraha ka helaan Etoobiya, amba taageeraha ka hadlaan Eritrea. Raggu way kala jaban yihiin, qaarna Eritrea la socdaan, qaarna Etoobiya la socdaan. Mid kastaba wuxuu ugu baaqay kuwa la socda ee Canfarta ah in ay waqooyiga Jabuuti ka caawini doonaan siday gacantooda ugu dhigi lahaayeen, si loo mideeyo. Haddii imanka Eritrea ay ku guulaysato dagaalka oo Abiy Axmed la afgembiyo, degaanka Canfartu siduu u dhan yahay oo dhan, kuwan Eritreyaanka la socday Canfarta ah ee uu Ibraahim Cismaan ka mid yahay ee furuudki iyo waxaan oo dhan, waxay ku heshiiyeen, anugu siday ila tahay, horta ninkii Ibraahim Cismaane ka baxsaday hoggaanka beeraha degaanka Canfarta ahaa ee Eritrea u baxsaday, wuxuu gacanta ku dhigay qoladii furuudka lo odhanayay ayuu gacanta ku dhigay. Isaga ayaa imanka maxayday horjooga u ah. Odaygii Maxamed Kadhacami ee Ingiriiska fadhiyay, odayga weynaha, meesha waa laga qaadaa. Waxaa soo baxay rag dhallinyaro ah baa soo baxay imanka oo midnimada Canfartu ay maxayda ka go'on tahay. Nin kastaba runta wax weyn, runta waa inaa la sheego. Ya dadkan waa dad sideennoo kale un u fikiraya weyan ay oo qadyadeennoo kale un, iyaguna qadyadooda wata. Marka labada qolo, amba Itoobiyaanka amba Eritreyaanku, labadaba qoladan Canfareed kuwa la socda iyaka waxay ugu ballan qaadeen, waxbay ugu ballan qaadeen haddii laga guulaysto Abiy Axmed, degaanka Canfarta ee Etoobiya, haddii laga guulaysto Abiy Axmed, dhegaystayaa imanka yaa, haddii laga guulaysto Abiy Axmed, Tigreega iyo Eritreyaanka waxbay ku heshiiyeen wixii laga yeeli lahaa degaanka Canfarta. Waayo degaanka Canfarta wax weeyaan waa meesha Abiy Axmed uu ka weerarayo Eritrea iyo Tigreega, waagii horena uu ka weeraray. Sidaa daraaddeed nimankani degaanka Canfarta wuxuu ku noqday nimanka laf dhuun gashay buu ku noqday. Laf dhuun gashay waa meel istraatiiji ah oo khatara, halkan bay u gashay, ma garanaysaa? Waa meesha laga dilayo. Marka maamulka degaanka Canfarta imanka taliya Awal Arba horta kale ma joogayo, maamul kaley samayn doonaan oo Canfareed, amba Etoobiya ha ku sii jiraan amba Eritrea ha lagu daro. Laakiin Jabuuti, xagga Jabuuti, labada qoloba, Itoobiyaanka iyo Eritreyaanku, waxay ugu ballan qaadeen qoomiyadda Canfarta inay ka caawini doonaan siay gacanta ugu dhigi lahaayeen waqooyiga Jabuuti. Oo weliba Itoobiyaanku waxay doonayaan, Abiy wuxuu doonaya in iyagu, isagu wuxuu doonaya dhulka Canfartu ku nooshahay oo dhan, amba Eritrea ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, in laysku wada keeno oo Etoobiya lagu daro oo maamul weyn oo Canfara oo kuwan iminka inta Eritrea ay haysato, inta Jabuuti ay haysato iyo inta Etoobiya ay haysato ay yeeshaan maamul kaliya haatay oo Canfareed. Anu Eritreyaanku waxay wataan ma aqaano, iyo Tigreegu iyo ajendadooda anigu ma garanayo. Iyaga ajendadoodu waxa weyan waa Abiy Axmed afgembiya. Maamuladan iminka hadda ka jira Etoobiya waxay ka yeeli doonaan anigu ma aqaano, iyo ujeedadoodii iyo waxay rabaan ma aqaano, iyo inay ku tala inay isleeyihiin inay Tigreegu ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan, iyo Amxaaraduna haddii Tigreegu ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, Amxaaraduna way ku dhawaaqaysaa, Oromaduna way ku dhawaaqaysaa, Soomaaliduna way ku dhawaaqaysaa, Canfartuna way ku dhawaaqaysaa, Benshangul Gumuz ku dhaqa, gebi waa la kala soconaya.
Waad garateen maa? Taayina halkaa bay maraysaa. Iminka waxaa lai sheegayaa magaalada Beled Xaawo ee koonfurta waddanka Soomaaliya, gobolka Gedo, dagaal baa waayo toddobaadadan oo dhan ka socday. Nin la yidhaahdo Janan la yidhaahdo oo deegaanka ka soo jeeda waa kay dowladda Soomaaliya u igmatay inuu halkaa howlgal ka sameeyo oo maleeshiyaadkii taageerayey Axmed Madoobe ay ka faramaroojiyaan gobolka Gedo. Dagaalkii uu dhacay, ninkii maleeshiyaadkii Axmed Madoobe waa laga itaal roonaaday, waxay u baxsadeen Kenya u baxsadeen. Magaaladii iminka si buuxda waxa uu la wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad maqli doontiin dhowaan oo magaalada Buulaxaawo dhowaan waxaad maqli doontiin in ciidamadaasi uu Janan wato ay hore ay usii ruqaansadaan oo ay u ruqaansadaan gobollada ama degmooyinka kale ee gobolka Gedo, sida Baar Dheere iyo maxay ahayday meelaha kale iyo xagga bariga oo ay u ruqaansadaan ayaa laga yaabaa. Oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayaysaa inay gebi ahaanba ka faramaroojiso Axmed Madoobe, maxayda Jubbooyinka ay ka faramaroojiso ayay doonaysaa oo ay meesha ka saarto. Waxaa kaloo loo socdaa Saciid Deni, nin Puntland, ninkaana waa la wadaa arrintiisa oo isaga qudhiisa arrinta ku hadda haddii lagu guulaysto in Axmed Madoobe meesha laga saaro, tallaabada ku xigta waa Deni, Siciid Deni weeyaan. Tallaabada ku xigti waa Siciid Deni. Tallaabada Siciid Deni ku xigtina waa Somaliland. Anaa war inii hayadde, waa Somaliland. Imanka qoladii Somaliland already way bilaabeen inay qayladhaan ay afka furtaan oo waa la nagu soo duulaya ay yidhaahdeen. Maamulka hadda la sameeyey ee waqooyi bari, maamulkaasi waa maamulka lagu dili doono, halka laga weerari doono ee laga wiiqi doono oo lagu baabi'in doono ee Siciid Deni iyo maamulka Somaliland lagu soo afjari doono. Anaa inile taas, anigaa inile. Taana waxaa ka dambeeya waa dowlado badan badan oo awood la weeyaan, oo dowladda Shiinuhu ugu horrayso. Waayo, dowladda Shiinuhu ajandadeedu waxa weeyaan kuwan la yidhahdo Somaliland, maamulkan Somaliland la yidhaahdo, dowlad Taiwan oo maxay cidibo aqoonsanayn ayaa maxayday ay heshiiska la saxeexdeen. Dowladda Shiinuhu arrintaa ma arki karayso. Habeenkii xalay oo tegey, cabsi uu Maraykanku ka qabo dowladda Shiinaha, madaxweynaha Taiwan uu u diiday airport uu waddanku Maraykanku leeyahay inuu ka soo dego. Iska daa wax kale. Hadda dhegaystaya, dowladda maxaa hayday Shiinuhu waxay ugu ballan qaaday nimankan hadda maamulka samaystay waqooyi galbeed in wax alle waxay u baahan yihiin, wax alle iyaga oo magaca isticmaalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax alle waxallay u baahan yihiin hi iyo hooba, hadday xag dhaqaale noqoto iyo hadday xag military noqoto iyo xag wax kastaba, inay ka caawini doonto. Taa waxaa ku xigta dowladdii Turkiga, dowladda Masar. Waad ogtihiin in qunsulkii Masar ee fadhiyey Hargeysa la masaafuriyey oo Musabixii u masaafuriyey. Soo ma garanaysiin? Arrintaasi waa arrin waad ogtihiin Axmed Madoobe, Saciid Deni inay Imaaraadku gacanta ku hayaan. Dowladda Masar way dhaaranaysaa, waa u dhaaranaysaa Saciid Deni iyo maamulka Somaliland. Ma aqaanada Cabdiraxmaan Ciro isagu wax dhibaata umuu geysan Masare, ninkii ka horreeyey bay ahayd. Marka ma aqaanada iminka inay hoos ahaan u heshiiyeen oo maxay ay Masar iyo xiriirkoogu uu soo fiicnaanayo, ma aqaano. Laakiin horta Shiinuhu iyo Somaliland waxa weeyaan no, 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 isma arki karaan. Shiinuhu aad buu ugu cadhaysan yahay Somaliland. Maraa ninkii Siciid Deni qayladhaan buu afka furtay maanta. Wuxuu ka qayleeyay arrinta ka socota Gedo. De waa walaalkii Loxiryow soo qoyso, walaalkii Loxiryow adiguna soo qoyso weeyaan. Walaalkii Loxiryow adiguna soo qoyso. Soo ma garanaysiin? Wuu garanayaa Siciid Deni marka lagaga takhalluso Axmed Madoobe inuu yahay isagu ka ku xiga. Soo ma garanaysid?
Imanka ahaan Soomaaliyana looma socdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku taxalluujinaya horta labadaa nin inuu kaga takhalluso, labadaa nin inuu kaga takhalluso ayay kaga go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku dabagabanaya oo isticmaalaya labadaa nin rag ay isku hayb yihiin oo beesha ah, beesha Daarooda, waa Cabdiraxmaan Jaran iyo Firdhiye. Soo ma garan? Taayina waa taa weeyaan. Ninkii geela doofaar ahaa howraa maqlay. Islaantii horta waa besti, islaantii Khatra Abeeso waxaan maqlay waa besti. Waa besti baa la yidhi islaantii. Wallahi daa daktar bay ku jirtaa baa la yidhi Faransiiska oo lagula tacaalayaa. Caafimaadkeygu waa islaanta aad iyo aad buu u liitaa baa la yidhi. Waa ninkii arkayay dee maalintii dalbaadega islaantu inay socon kari lahayd oo ay dhacdhacaysay, waad ogeedeen. Islaantu way weynaatay dee. Wax weeyaan wadku hadduu ku daayo da'du kuma daynayso. Islaantu xoog bay u weynaatay. Nin kastaba waqti buu iska leeyahay dee, maogtahay? Marka wallahi islaantii waxaa la yidhi caafimaadkeyga waa laga dayrinayaa. Geela doofaarna isaga qudhiisa ma dhaamo, wuu xanuunsanayaa isaga qudhiisa, 120 xanuun buu leeyahay. Waddankiina waxa weeyaan wallahi da waa ininka arkaya dee raashinkii raaye lagu magacaabay dadka abaaruhu ku dhaceen, waa ininka arkaya marka laysku sawiro taraagyada baaburada lagu guranaya dee la kaxaysanaya dumarkii iyo carruurtii oo daba yaacaysa, dumarkii iyo carruurtii oo daba yaacaysa taraagyadii, waa ininka arkaya oo nasiya kale maxaa yeelay raashinka oo la leeyahay no nima siinayna, waan iib geynaynaa. Waa garteen ma? War arrimo kalaa jiro oo internationala. Maniyo waxaa laga dayrinayaa dowladda Ruushku inay ay burburiso waddanka Ukraine. Dagaalkii saddexaad adduunku inuu qarxaa laga baqayaa. Dowladda Ruushku waxa weeyaan haddii wala waxba umay hadhin, dowladda waa la hareereeyey. Waxa weeyaan dhaqaalaheygii burbur iyo baab baa laga dhigay. Ee hubkii ugu dambeeyey baa Ukraine ay ku garaacaysaa Ruushka, dhaqaalihiisii oo dhan iyo warshadihiisii oo dhan burbur iyo baaba. Dowladdii Ruushku waxyaabihii ay ka digaysay oo dhan xadkii casaa ayay jeexday, waa la dhaafay. Ninkii Donald Trump hadda maanta wuxuu u diray maxayday badweynta.